Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor madaxweyne u bareera arrintaas oo ay ka go'an tahay oo fahma arrintu meesha ay maaragtay khatartu ay ka soo fool leedahay fahma. Annaga ka xisbi ahaan SNA Party ama Somali National Alliance Party waxaan u aragnaa isbedelada madaxweynuhu sameeyey, dadaalada aan kala harka lahayn ee go'aanka adag uu ku qaatay, geesinimada leh inay ka mid tahay arrintaasina inay keentay kadib qiimeyn badan oo uu ku sameeyey xaaladaha kadib inuu isbeddelkaa sameeyo inay kula habboonaatay, isagoo hawsha ka fekerahaya sidii ay u toosi lahayd ama ay kor ugu qaadmi lahayd iyo dhaliilaha iyo daldaloolada jira uu ku awdi lahaa in arrintaas ay keentay ayaan u haysana, ayaan maaragtay aaminsannahay, waana ugu hambalyaynaynaa reformka uu sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annaasu shuhadaa'u alardi waaye, dadku waa markhaatiga adduunka waaye. Waa waxyaabaha laysla dhex meerahayo oo loo baahnaa oo bulshadu tabaysay oo ay ahayd meelaha ay weaknesska ka tahay ama ay ka jilicsan tahay bahaladdu in reformkaas loo baahan yahay. Tillaabo bulshadoo dhan ay wada sugaysay ayuu qaaday, waxaana laga sugahayaa tillaabo intaa ka ballaaran, reform intaa ka ballaaran ee dhinacyo badan taabanahaya inuu sameeyo madaxweynaha waa laga sugahayaa, hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo amniga aad iyo aad iyo bulshadaba inuu reform sameeyo isla jaan qaadi kara oo xaaladda socota si buuxda uga qayb qaadan kara, ka turjumahaya dadaalkiisa iyo go'aankiisa ka turjumahaya. Waayo waxaan u jeednaa caqabaad fara badan inay wajahayso go'aanka adag oo xalaasha ah ee uu qaatay madaxweynuhu ee lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya, midnimada Soomaaliya oo aad iyo aad ay u daashadeen iskugu maaragtay cadow gudaha iyo dibaddaba ah ay iskugu yimaadeen oo lagu doonaya in Soomaaliya dhibaato weyn loo geysto xagga qarannimadeedii iyo maaragtay madax bannaanideedii iyo midnimadeedii in Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Arrimahaas oo uu hadda ka horna aan la arag wixii madaxweyne isdaba joogay wakhtigii maaragtay Caydiid intii ka dambeysay inaysan ka dhicin qof sidaa u fakerhaya oo madaxweyne ah oo hogaamiye ah oo ka fakerhaya waddanka madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo dib u soo kabashadiisa amni iyo midnimo. Xasan Sheekh ka hor aan la arkin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaaska SNA ahaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xilkaska ah oo wax fahmaysa oo qarannimada iyo macnaha ay ku jirto, wadaniyaddu ay ku jirto. Waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku garab istaagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guulaha isdaba joogga ah ee laga gaarhayo, khaasatan maalmahan aad meesha la yidhahdo isheeg koonfurta Mudug gebi ahaanba looga sifeeyey dhammaan khawaarijtii. Waxaan rajaynaynaa in sidaasoo kalena ay si fiican u soo gaarto meelaha aan sugayno oo naawilayno gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Hoose inta ay uga harsan yihiin in sidaasoo kale looga sifeeyo ayaan sugaynaa. Waxaa muuqata calaamad aad iyo aad u fiican baa muuqata. Waxaan ognahay Soomaaliya inay khatar weyn, khatar weyn inay ku jirto oo aan la arag hadda ka hor oo u bareera culayskaas, u bareera oo u bareera inuu jiiro badweynta cadaawadda ah ee ku gadaaman Soomaaliya dibadda iyo gudahaba ee isku xiran, inuu u bareero inuu dhex jiiro. Waxaan ugu ducaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa, ku garab istaagannahay, had iyo jeerba rajaynaynaa inuu guul ballaaran oo Soomaaliya u soo hoyata ee ka saarta dhibaatooyinkan isdaba joogga ah daashaday dalka iyo dadkaba daashaday iyo diin ahaanba saameeyey ayaan u rajaynaynaa inuu noo soo hoyato insha Allahu alkariim. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa ninkii keliya oo Caydiid kadib la arkay inuu u taagan yahay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gartayna meesha ay maaragtay bahaladu ka biyadaynayso oo khatartu ka imaanayso inuu awdo arrintaas. Ninka u bareeray waaye xilli uu wajahayo badweyn ama mawjado isdaba jooga oo cadaawada oo caqabaad ah oo dhinac dhaqaale iyo siyaasad iyo amnina leh oo dibadda iyo gudahaba isku xiran oo meel looga fakadaa ay yar tahay ayuu u bareeray arrinta noocaas. Gees Ilaahay ma xiraan leenahay. Marka aad iyo aad baan arrintaas ugu hambalyaynaynaa, uguna ducaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed Qarannimadeennii waxa weeye khatar bay ku jirtaa 33 sano ka bacdi. Intaas in dowlad la'aan aan noqonno, in aan waddankii kala tago, in gobol gobol loo kala go'o, in midnimadii ay meesha ka sii baxayso, in calankii iyo qarannimadii iyo sovereignty-gii meesha uu ka sii baxayo. War aan ka faa'iidaysana maantay waxaa noo soo baxay ninkaana noo soo baxay madaxweynaha Xasan Sheekh ah. Waxa weeye maadaama aan helnay meel aan ku higsanno, inaan arrinta noocaasa ay ummadda Soomaaliyeed iskugu yimaadaan oo ka faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aad runtii u baaqahayaa dhammaan eliitka Soomaaliya, dhinaca ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka Soomaaliyeed, waa inay u midoobaan in ay siiyaan garab siiyaan dagaalka. Weli ma aanan arag ganacsato shiraysa oo war ka soo baxayo oo le dhaqaalahaasa ugu deeqnay howlgalka qarannimada lagu difaacahayo, midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya lagu difaacayo. Dadka ku lacagaystay magaca dowladdiiyo meesha ka maqan, magacii qarannimada iyo sectariskii maaragtay dowladnimada haysta ee ku lacagaystay, ma maqal weli ayagoo maaragtay ku tartamahaya in ay contribution sameeyaan oo ay uga qayb qaadanhayaan dagaalka xaqa ah ee madaxweynuhu hogaaminaya. Weli ma anaa maqal. Waxa weeye annaga weligeen waxaan aaminsanayn oo ku soo kornay qarannimaan ku soo kornay, dowladnimaan ku soo kornay. Waxa weeye Soomaaliya danaheeda si guud in looga shaqeeyo ayaa midda gaar lagu gaari karaa. Weli maana arag dana hoos inta laga soo bilaabo oo qabiil lagu soo bilaabo, ma aaminsanin annaga noocaasa. Waxa weeye SNA waa ogsoon tihiin dadaaladii ay u soo gartay difaaca qaranka Soomaaliya ay u soo gashay 32 dowladood, 32 dowladood ciidankooda ayaa halkan loo bareeray. SNA kaliya u bareerta Soomaaliya oo inteeda kale kala joogto, laakiin magaca guusha waxaa wada leh dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way ku faanaan. Waa taariikh dhacday weeye. Haddana waxaan leenahay waa wejigii labaad iyo ninkii labaad oo u istaaga arrinta noocaasa ee taariikhiga ah, lama iloowaanka ah ee taariikhda geli doonta weeyaan. Marka bulshada Soomaaliyeed si aan kala har lahayn waxa weeye waa inay ugu istaagaan garab istaagka iyo ka qayb qaadashada halganka socda ee maaragtay shariifka ah ee xaqa ah ee lagu difaacayo wadaniyadda Soomaaliya, lagu difaacayo oo lagu difaacayo midnimadii iyo qarannimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya lagu difaacayo. Especially waxaan ku noqonayaa dhinaca ganacsatada ku lacagaystay ee waddankan ku tijaaray. Ha u malaynina markii qarannimada iyo calanku meesha ay ka baxaan ama dad kale ay qabsadaan ama cadowgan ugu hadda lala diriirhayo oo dhogorta Soomaaliyeed hugan, laakiin afkaarta kaleeto wata ee ay ka dambeeyaan ajaanibtu ka sii dambayso, markay meesha qabsadaan kuma noolaanaysaan waddankan, nabad kuma noolaanaysaan, dhaqaalana kuma haysanaysaan. Waa fursaddii ugu dambaysay, ka qayb qaata arrinta noocaasa, u istaaga. Waddan kale dhaqaalo ugama baahan karnaba haddii ganacsatadu lacagta ay hayso inta ay maaragtay awooddooda ah oo aan hagar lahayn hadday huraan. Marka arrintaas ayaan ku baaqaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan maaragtay arrinta noocaasa aan ugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne, hore u soco ayaan leenahay. Taariikh ay lama ilaawoona ayaad qortay oo waddanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed amaal ay kaaga hayn doonaan haddii aad joogtid iyo haddii aad tagtid intaba.